Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kulankoodii ugu horeeyey ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo gaadiid ku wareejisay maamulka Galmudug. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey kulankii ay wada qaateen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta lagu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Soomaali ka walaacsan go-aanka dowladda Sacuudi Carabiya ee qaadatay. Xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir oo sheegay in la siyaasadeeyey dhisidda golaha adeega garsoorka. Ciidamada dalka Liibiya oo u ruqaansaday magaalada Sirta. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.